Kormeerkani shaqo ayaa maanta waxa ay guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ku tageen dhowr xarumood oo ay dowladda Soomaaliya dib u dhis ku samaynayso. Guddiga ayaa waxa ay kormeerkii ugu horreeyey ku tageen dhismaha xarunta wasaaraddii hore ee lacagta oo ay dhisayso wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda oo ay dhismo casri ah ku wado wasaaradda, iyada oo sidoo kalena ay tageen goobo kale oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Guddoomiyaha guddigaasi ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdu dhiirigelinayso toddobaadka xorriyadda Soomaaliyana ay ugu dabaaldegi doonto soo bandhigista xarumaha dowladda dhan oo dib u dhis casri ah lagu sameeyey, taasoo muujinayso waxqabadka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo halkudhigga qorshaha dhismahaasina uu yahay "Nagu dayo walaal."
Sanadkan 2020, 60 guurada dowladda Nabad iyo Nolol waxay go'aamisay inay xuska ku xusto waxqabad, muuqaal wax qabanaya oo shacabka Soomaaliyeed halkii xaflado laga qaban jiray inaanaan xaflado qabane waxqabad qaban, waxqabad tusno shacabka Soomaaliyeed ayaa noo go-ana. Waxaa runtii wax lagu farxa ah horumarka 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay dalku sameeyey, anigoo aan dhaliilayn dowladihii hore oo mid waliba intii karaankeeda qabanaysay, mid waliba dhagaxa dhagax kor saaraysay, haddana waxay ku guulaysay dee dowladdani inay wixii ay ummadda Soomaaliyeed u haysana si fiican u maamusho, muhiimadana siiso horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka waad aragteen wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka socda, waa laydila wadaagi doonaa dhisaynka halkan inta dhiman markii ay dhammaato imaan doona iyo qaabkay u ekaan doonto, oo markii nalala wadaagay aan dhihi karno markay dhammaataba qaramada hadda xorta ah qeyb badan oo kamid a waynu ka wasaaradda arrimo dibadeed qurxanaanayna. Saasaynuna ahaan jirnay dabcan weligii.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa wadda dadaallo adag oo dib loogu dhisayo xarumaha dowladda si ay u muuqdaan waxqabadka dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku muujinayso horumarinta xarumaha danta guud. Guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya ayaa xil iska saaray dhiirigelinta hay'adaha dowladda Soomaaliya oo doonaya inay waxqabad ku muujiyaan toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo ay u soo bandhigaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.